Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bahdilay Soomaaliya iyo Jabuuti. Habeennimadii xalay ahayd oo ay kulan yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle kadib ayaa waxa uu ka digay waddanka Imaaraadka Carabta oo xurguf siyaasadeed ka dhexayso Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba maxay uga dhigan tahay tallaabada uu qaaday Abiy Axmed, Geelle iyo Xasan Sheekh? Maxaynuse ka ogaan karnaa codsiyada ay u soo bandhigeen kuwaasi oo in la khalkhalgeliyo Somaliland nabadgelyadeeda ku aadanaa, balse dowladda Itoobiya ay ku gacan saydhay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu bahdilay kulan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyadoo uu ahaa isaragaan hore loo sii shaacin oo jandihiisa rasmiga ahna aanay isla ogeyn dhinacyadu. Ayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in isfaham laga gaadhay qodobadii ay ka wada hadleen saddexda hogaamiye, balse warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka muquuratay inay tebiso muuqaalada iyo taswiirta ka soo baxay kulankaasi, maadaama oo aan wax dani iyaga waddankooda ugu jirin. Sida oo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo arrimaha waadka ula dhacsan yahay soo dhigi jiray barihiisa bulshada ayaa dib uga fadhiistay oo gebi ahaanba aan soo gelinin baraha uu ku leeyahay X iyo Facebook. Tanina waa mid kale oo muujinaysa qorshaha kulankaasi inuu ahaa mid Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka dhex arkayaan danahooda, balse dowladda Itoobiya iyo hogaamiyahoodu aanu ku faraxsanayn. Bartilmaameedka ugu weyne ay Itoobiya leedahay ayaa ah sidii ay u heli lahayd marinbadeed, taasi oo aan uga muuqanin inay ka helayso dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Jabuuti midnaba. Balse dowladda Itoobiya waxa ay haysataa heshiiskii safgarada ee Somaliland, kaasi oo u cad inay ku helayso marinbadeed ay si xor ah u isticmaasho. Ilawareedyo hoose warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeysay ay Somaliland dhex marayeen fariimo diblomaasiyadeed oo looga wada hadlayo sidii labada dhinac ay boodhka uga jafi lahaayeen heshiiskoodii isfahamka oo weli midna aanu ka bixinin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya qodobada Somaliland sida tooska ah dagaalka ugu ahaa ee ay u soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa in qalalaase iyo nabadgelyo darro laga fuliyo gobolka Awdal, taasi oo uu qayb ka noqdo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidii uu weliba dhinacooda ugu soo biiri lahaa ee ula xulufo noqon lahaa ugana soo horjeesan lahaa aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil siisay. Balse labadan qodobba ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ilawareedeed waxa ay sheegayaan inuu ganafka ku dhuftay oo aanay u cuntaminin, maadaama oo aanu waxdana ka dhex arkaynin nabadgelyo darro iyo qalalaase laga abuuro gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Silil ayaa Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku taamayeen intii muddada ahayd, balse waxa ay ku fashilmeen isku dayo badan oo uu yahay kani kii ugu dambeeyey. Intaasi kadibna ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa qaaday tallaabo kale oo bahdilaad weyn ku ah Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo uu kaga digay waddanka Imaaraadka Carabta oo labadaba ay u dhaxayso xurguf siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana ficilada iska daba tegay ee ay Addis Ababa kaga falcelisay sawirada ay la galeen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed muujinayaan bahdilaad iyo inuu ku gacan sayray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya damicii ay doonayeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarka Imaaraadka Carabta uu maanta kaga digay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa salka ku haya geedi socodka diblomaasiyadda oo ay ka wada xaajoonayaan iyo xulufo dhow oo ay yihiin Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Labadan waddan ayaa ah kuwo ay Somaliland wadaagaan dana diblomaasiyadeed iyo kuwo dhaqaale, waxaana loo dorosayaa labaduba inay mustaqbalka noqon doonaan dalalka Somaliland aqoonsada, iyagoo eegaya istaraatiijiyadda iyo marinka muhiimka ah ee ay ku taallo iyo sida aanay uga maarmi karayn ganacsi ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba.